Iyadoo uu dhowaanahan si xoog leh roobkii guga uga da'ayay gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxa uu ku yeeshay saameyn ku aadan xayiraad dhinaca jidadka ah oo uu roobku gooyey. Ganacsiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa si weyn ugu xiran magaalooyinka Gaarisa, Nairobi, Mombasa iyo xuduudka Soomaaliya oo maciishada qaarkeed ay kaga timaado ganacsatada. Waxaa jidadka soo gala xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ah kuwa aanan laami ahayn ay yihiin xilligan oo kale ee uu roobku da'ayo kuwa xiran oo aanu mari karin gaadiidka, waxaana taasi ay keentay sare u kac ku yimid maciishada. Khudaartu waa ganacsiga sida joogtada ah u soo gala maalin weliba xeryaha, waxaana ay ka timaadaa khudaartu magaalada Gaarisa, inkastoo xilligan uu gabaabsi xoogle ku yimid imaanshiyaheeda, waxayna taasi sababtay in suuqyada xeryaha ay sare uga kacdo khudradda qiimihii hore ee la iibin jiray. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iibiya khudaarta ee xerada qaxootiga Xagardheer oo ka warramaya sida uu xilligan sicirka khudaartu yahay.
Waxaa weeyaan qudaarley baan nahay oo roobka waddada uu naga xidhay un baan haysatee, dhib kale ma qabno. Maantaana Ilaahay baa iska leh. Qudaarta waxay nagu imaanaysa Gaarisa iyo Nairobi. Kuwa ayaga meelihii ay nooga imaanaysana waddadii waxaa gooyey roob iyo biyo ayaa gooyey.
Qudaarteena waxay noogu imaani jirtay Gaariso, haddana qudaar nooma imaato. Kiilada yaanyada waxay maraysaa 130. Haddeeba imaato, badanaana ma imaato. Gaarigii soo baxo gaari yariis waaye, 15,000 ayuu ku soo baxaa.
Hogol yar hadday imaato, waddadii way go'aysaa. Xoolihii xaggana looga soo dhiiba lacagta waana laga rabaa. Waddadiina way go'day oo waddadii way ku daateen oo kaas hadda aan daadino bacyaha. Hanti kale oo hadda kusii gudna ma jirto annaga qaxootiga. Xoolihiina dad bay ka soo qaadeen oo beer baa laga soo guray oo lacagtii waana laga rabaa.
Dhanka kale, ganacsatada ayaa dowladda Kenya, gaar ahaan ismaamul deegaanka Gaarisa, ka codsaday in laga hagaajiyo jidadka si caqabadaha xilliyada roobabka ay kala kulmaan jidadka ay uga badbaadaan.
Dowladda Kenya maxaan u baaqahay jidka horta inay naga hagaajiyaan. Markii sanad uu sii dhammaanayana mar kastaana waa inoo imaadaan, canshuurta inaga qaadaan. Canshuurna naguma baaqato, alaabtaanyana waa khasaartaa, maalin walba waan daadinaa.
Waxaan ka codsanaynaa inay jidadka noo sameeyaan. Codsigaan codsanaynaa waa intaa oo laami ay nooga dhigaan.
Cabashada ganacsatada ee xilligan ayaa ku soo aadaya xilli uu muddo bil ku dhowaad ah roobab xooggan ay ka da'ayeen deegaano badan oo gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaa oo xanibay isu socodka gaadiidka soo gala gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Si kastaba ha ahaatee, badi jidadka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaanan ahayn laami, sidaasi daraaddeed ayaa xilliyada ay roobabku da'aan waxaa hakad gala isu socodka gaadiidka isaga kala goosha gudaha gobolka, kuwa oo qaarkood qaada agabyada ganacsiga ee loo iibgeeyo gobolka intiisa kale. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAB, Waqooyi.